Haddaad waa barisato adoo sooman maalin, hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa? Yaa janaase raacay?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa miskiin wax siiyey?" buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa soo booqday?" buu yidhi, "qof buka?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna." Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli batay, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su-aalaha la isweydiinayay. Salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey.